Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona. Waa Ruushka oo duqeymo xoogan ku garaacay magaalada Kiev ee caasimadda wadanka Ukraine. Waxaa qayb ka noqday goobaha la bartilmaameedsaday xarumo dowladeed. Waxaan soo qaadan doonaa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca xilli Putin uu sii xoojinayo cadaadiska ka dhanka ah reer galbeedka. Qodobada kale ee aynu eegi doonana waxaa qayb ka noqon doonaa Gaza. Israa'iil waxa ay mar kale bartilmaameedsadeen dhismihii ugu dheeraa magaaladaasi. Waxaan eegi doonaa faahfaahinta ku saabsan, iyada oo sidoo kale ay wacad ku martay Israel inay sii xoojin doonto burburinta ay ku hayso Gaza. Donald Trump oo u muuqda in uu ka yara careysan yahay xiriirka sii xoogeysanaya ee Ruushka iyo weliba sidoo kale Shiinaha oo lagu daray Hindiya, ayaa waxaan eegi doonaa warbixin uu kaga hadlay amuurahaasi kadib bandhigii dhowaan lagu soo bandhigay dalkaasi Shiinaha. Qodobadaas ayaa daawo doontaan, ha yeeshee aynu ku horumarno weerarka Ruushka uu ku qaaday Ukraine oo lasoo sheegayo in khasaare kala duwan uu ka dhashay. Caasimadda Ukraine ee Kiev ayaa waxa ay marti u noqotay weeraro culus oo Ruushka uu qaaday, kuwaas oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa waxay sheegeen in hooyo 32 jir ah iyo weliba sidoo kale cunugeeda ay dhashay oo 2 bilood oo keliya dhalan ay ku naf waayeen kadib markii guri ay deganaayeen uu burbur xoogan ku dhacay. Waxaa sidoo kale dhaawacmay ugu yaraan 16 qof, iyada oo goobta lagu arkay guryo iyo dhismayaal kale oo dab qabsaday. Baabuuro burburay iyo weliba sidoo kale hanti kale oo waxyeelo soo gaartay ayaa qayb ka ah khasaaraha lasoo warinayo. Duqa magaalada Kiev ayaa waxa uu xaqiijiyey in dab ka kacay dhismo dowladeed oo ku yaala bartamaha magaalada, isagana uu tilmaamay in ay u badan tahay in uu sababay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka adeegsada ee droniska. Dhanka kale, wasaaradda difaaca Ruushka ayaa waxay sheegtay in ciidamadeeda difaaca cirka ay soo rideen 69 diyaaradood oo drone ah oo ay Ukraine ay kusoo weerartay gobollo ka tirsan gudaha Ruushka. Weeraradani cusub waxa ay kusoo beegmayaan iyada oo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu si adag uga jawaabay qorshe ay xulafada Ukraine ay ka wadaan dalkaasi. Shir ka dhacay magaalada Paris ayaa madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ku sheegay in 26 dal ay go-aansadeen in marka dagaalka hakad la geliyo ay ciidamadoodu ay ku diyaarin doonaan in ay tagaan Ukraine, dhul, bad iyo weliba sidoo kale cirba ay ka difaacaan, sibuu yiri ay u xaqiijiyaan ammaanka guud ee dalkaasi Ukraine oo muddo dhowr sano ah dagaal kula jira Ruushka. Ha yeeshee Putin ayaa qorshahaasi waxa uu ku tilmaamay mid halis ah, isaga oo ka digay in haddii ciidan shisheeye la keeno Ukraine ay noqon doonaan waxa uu ku sheegay bartilmaameed sharci ah oo weeraro lagu qaadi karo. Ilaa iyo hadda ma cadda dalalka ka mid noqon doona qorshahan, balse wararka waxay tilmaamayaan in arrintan ay sare u qaadayso xiisadda siyaasadeed iyo midda militari ee u dhexeysa Ruushka iyo reer galbeedka. Dhankaas iyo Gaza haddii aynu aadnana, Israa'iil waxa ay mar kale beegsatay dhismihii ugu dheeraa magaalada Gaza. Waa maalintii labaad oo ay si xoogan u burburineyso dhismayaasha ama daaraha ugu dhadheer magaalada Gaza. Wasiirka amniga ee Israel waxa uu sheegay in weeraradan ay sii socon doonaan ilaa Gaza oo dhan dhulka la dhigo daaraha harsan. Ciidamada Israa'iil waxa ay dumiyeen dhismo sare oo ku yaala magaalada Gaza, taasi oo noqotay tii labaad ee 2 maalmood gudahood lagu burburiyo. Dhismaha la beegsaday oo lagu magacaabo Zuzi Tower ayaa Israa'iil waxa ay ku eedeysay inay adeegsanayeen Xamaas. Hase yeeshee kooxdaasi waa ay beenisay, iyada oo si deg deg ah uga falcelisay kadib sheegashada ee Israa'iil. Weerarka ka hor, Israa'iil ayaa waxa ay ku celisay fariimaha ku aadan in dadka shacabka ahi ay u barakacaan dhanka koonfureed, gaar ahaan deegaanka Almawazi oo ay ku tilmaamtay aag bini-aadinimo, siday hadalka u dhigtay. Hay-adda Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in xeradaasi ay buux dhaaf tahay, halka isbitaalada koonfureedna ay ku adkaatay daryeelka dadka. Dhismayaasha dhaadheer ee Gaza ayaa astaan u ahaa rajadii dadka reer Falastiin ay ka lahaayeen dhismaha dowladeed oo madax bannaan, kuwaas oo bilowday in la dhiso kadib heshiisyadii Oslo 1993dii Iyo ka bixitaankii Israa'iil ee qeyb badan oo Gaza 94-tii. Burburinta hadda socota ayaa waxay horseeday barakac iyo dhibaato bini-aadinimo oo kasii dareysa marba marka ka dambeysa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay qorsheyneyso la wareegitaan guud oo Gaza ah kadib wadahadaladii xabad joojinta iyo sii deynta lahaystayaasha in ay fashilmeen. Qaramada Midoobana waxay sheegtay in 1 milyan oo qof ay weli ku harsan yihiin Gaza, ayna ku jirto halis macluul ah iyo musiibo deg deg ah haddii weerarada ay sii socdaan. Ugu dambeynna, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu muujiyey in uu ka carooday xiriirka cusub ee Ruushka iyo Hindiya ay la sameeyeen Shiinaha, kadib markii mas-uuliyiinta ugu sareysa labadaasi dal, waa Narendra Modi, ra-iisul wasaaraha Hindiya, iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, ay ka qeyb galeen bandhig military oo dhoolatus ahaa oo Shiinuhu uu ku qabtay magaalada dekedda ah ee Tianjin horaantii asbuucan ay ka qeyb galeen oo ay goobjoog ka ahaayeen. Washington durbo waxa ay muujisay fariin ah in ay ka xumayd xiriirka sii xoogeysanaya iyo in ay labadaasi hogaamiyaba kala safteen Mareykanka Shiinaha. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in Indiya iyo Ruushka ay u muuqdaan kuwo ku biiray dhinaca Shiinaha kadib shir uu martigeliyey madaxweyne Xi Jinping. Trump ayaa bartiisa waxa uu ku qoray in Indiya iyo weliba sidoo kale Ruushka laga waayey doorka dhankiisa, ayna u jihaysteen xaggaas iyo Shiinaha, taasi oo muujisay niyad jabkiisa ku aadan shirkii ka dhacay Shiinaha. Si kastaba, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar dambe wariyaasha waxa uu u sheegay in uusan aaminsanayn in Hindiya gebi ahaanba ay ka jihaysatay dhankaas iyo Mareykanka, hase yeeshee uu ka niyad jabsan yahay heshiisyada saliidda ee New Delhi ay la leedahay Moscow. Waxaana uu sheegay in xiriirka Mareykanka iyo Hindiya uu yahay mid gaar ah oo aan wax dhibaato ah ku jirin, inkasta oo uu ka gows adeegayay in ay sida ay wax u jiraan uu usoo bandhigo. Shirkan oo ka dhacay magaalada dekedda ah ee Tianjin ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 20 hogaamiye oo dalal aan reer galbeed ahayn ah, waxaana goobta lagu arkay Vladimir Putin iyo Narendra Modi oo si diiran gacmaha ay isu haystaan Xi Jinping, madaxweynaha Shiinaha. Narendra Modi ayaa bartiisa X waxa uu kusoo qoray in uu si qoto dheer u qadarinayo qiimeynta madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee xiriirka labada dal, waa Washington iyo New Delhi. Trump ayaa waxa uu xusay in uu weligii saaxiib la ahaan doono Modi, inkasta oo uu hadda ka niyad jabsan yahay, sida uu hadalka u dhigay, siyaasadda ee haatan ay ku socoto New Delhi. Dhanka kalena waxa uu sheegay in uu weli doonayo inuu la hadlo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, isagoo ka careysan xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha xilli dagaalka Ukraine uu weli socdo, oo ay ugu dambeysay weerarkii xalay saq dhexe ay ku beegsadeen qeybo badan oo ka mid ah Ukraine, oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska iyo sidoo kale gantaalada Ruushku ay ku dhaceen qeybo badan oo Ukraine ku yaala. Waa hagaag, qodobadaasi ayaa waxay ahaayeen wararka caalamka kuwooda ugu waaweyn. Wixii soo kordha halkan ayaa noo madal ah. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaad, Somali Cable ayaa daawanaysan. Akhyaaray, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.